Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu jawaabtii ugu horeysay ka bixiyey baahintii aynu shalay baahinay Daa'uud Axmed oo aynu shalay ka baahinay TV-gan caalamiga ah, kaasoo ka soo lugeeyay deegaanka Gargaara oo masaafo dheer u jirta magaaladan Boorama, islamarkaana soo qardajeexay dhul buuraley ah si uu u helo adeeg caafimaad una yimid magaaladan Boorama, kaasoo wejiga fin ugu soo baxay kadibna sababay inuu finkaasi qarxo kuna fido qaybo ka mid ah wejigiisa oo xilligan xanuun fara badani ku haya. Daa'uud waxaa maanta la gaarsiiyey deeqdii ugu horeysay oo lacageed oo ururka samafalka Towfiiq loo soo marsiiyey. Waxa ayna deeqdan ka timid haweeney ku dhaqan dalka Kanada oo codsatay inaan magaceeda la shaacin, taasoo ka danqatay xanuunka faraha badan ee Daa'uud Axmed haysta, islamarkaana u soo gargaartay. Madashan waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq, waxa uuna falanqeeyey cadadka deeqdan iyo cidda ay ka timid.
Xanuunsanaya daanka oo maxay ahayday ka soo lugeeyey, sidaad warbaahintaba ku maqasheen, meelo fogfog. Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa $200 oo gabadh walaasheeya ah oo muxsinad ah oo tiri magacayga inaan la sheegin ana la ii soo duceeyey ay u soo dirtay. Markii ay aragtay xanuunka haya Daa'uud ayaan maanta halkan Daa'uud ayaan maxay ahayday ku guddoonsiinaynaa $200.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Gabadhana dembigeeda Allah dhaafo, wixii muslimna dembigiisa Allah dhaafo.
Waxaa isna madashan ka duceeyey Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, isagoo ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay soo gacan qabato Daa'uud Axmed oo xanuun fara badan xilligan soo wajahay.
Ilaahay inuu diinta ku sugo, waxa ay xaajay Ilaahay uga baahan inuu Ilaahay u dhammaystiro. Odaygaad arkaysa inay dhibaataysan, waxaan qof kastoo muslim ah oo damqanaya oo adigood u jeediin, waxaan inaga baryaynaa oo ina weydiisanaan odagaa dhibaataysan in la caawiyo.
Dhanka kale, ururka samafalka Towfiiq waxay maanta deeq lacageed gaarsiiyeen waalidka dhalay saxafi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal, gaar ahaan website-ka Subulaha. Waxaana deeqdan ku wareejisay waalidka dhalay saxafigan Hinda Catoosh Aare oo ka mid ah ururka samafalka ee Towfiiq.
Waxaa maantana soo gaadhay lacag dhan $100 oo soo dirtay walaashii Ingiriiska joogta, Siciide Xuseen Meecaad. $100-kaa waxaa u soo dirtay wiilkii yaraa ee Maxamed Cabdiraxmaan ee weriyaha ahaa. Waxaa halka hadda noo jooga aabihii. Waan hore baan u guddoonsinay lacagtii hore loo soo diray. Waan leenahay imikana guddoon. Gabadhaana waxaan leenahay jasaakumullahu khayra jasaa.
Cabdifatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.